Sanad kasta waxaa wadamada horeu maray ay ku caawiyaan dalalka saboolka iyo kuwa soo koraya deeqo gaadhaya boqolaal bilyan oo dollar. Hase ahaatee, markaad u kuurgasho dalalka deeqda bixinaya, waxaad ogaanaysaa in mid kasta uu la legdamayo dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo shaqola'aan oo ka jira dalkiisa. Mathalan, haddaynu Maraykanka oo kale eegno, waxaa lagu qiyaasaa in bulshada Maraykanka 48 milyan oo ka midihi ay sabool yihiin. Taa macnaheed waxa weeye bulshada reer Maraykan ee saboolka ah ee aan haysan waxay ku noolaadaan waxay afarlaab ka badan yihiin Soomaali oo dhan. Intaa waxaa u dheer, waxaa Maraykanka lagu leeyahay deen qaran oo kor uga badan 21 trilyan. Innaga ka Soomaali ahaan trilyanku maaha lambar afkeenna ku jira, sababtoo ah dee wax trilyan gaari waa maba aragno. Haddii deynta Maraykan lagu leeyahay loo qaybin lahaa Soomaali, qof kastoo Soomaaliya waxaa kaga soo hagaagi lahaa in ka badan 1,760,000. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastoo Soomaaliya wuxuu noqon lahaa milyaneer. Iskadaa Soomaaliya, 7da bilyan ee adduunka ku nool haddii loo qaybin lahaa deynta Maraykan lagu leeyahay, qof kasta waxaa kaga soo hagaagi lahaa in ka badan $3,000. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana Maraykanku wuxuu sanad kasta deeq u bixiyaa in ka badan $50 bilyan. Taasina waxay keenaysaa inaad isweydiiso: waa maxay sababta uu Maraykan $50 bilyan deeq ugu bixinayo, iyadoo 48 milyan oo dadkiisii ka mid ihi ay sabool yihiin, deyntaa leegna lagu leeyahay? Waa maxay ujeeddada uu ka leeyahay deeqaha uu siinayo dalalka saboolka ama kuwa soo koraya? Maraykanka tusaalun baynu soo qaadanay, laakiin dalalka deeqbixiyaasha dal kastaad eegto waxaa ku nool dad tiro badan oo sabool ah oo waxay ku noolaadaan aan haysan. Dal kasta waxaa ka jirta shaqola-aan. Dal kastoo deeqbixiyaana waxaa ku taagan deyn qaran. Matalan, Ingiriiskao kale deynta qaran ee lagu leeyahay saray uga badan tahay 2 trillions, 2 trilyan. Waxaana la qiyaasaa in dalka Ingiriiska ay ku nool yihiin dad saboola oo tiradoodu ka badan tahay 7 milyan. Markaa kay doonto ha ahaatee, waxaa isweydiin leh dee dalalkan bulshooyinkooda saboolkaa ayaa xaq ku leh oo ay waajib ku tahay inay wax u qabtaan, maxay kuwooda ugu qaban waayeen ee bulshooyinka kale ee faqiirka ee ku nool dalalka saboolka ay waxaasoo lacaga ugu bixinayaan? Laakiin haddaad sii yara barbadho, waxaad ogaanaysaa in dalalkan deeqbixiyayaashaahi aanay ka shaqaynayn waxaan dantooda ahayn. Taa macnaheed waxa weeye danta ka soo gelaysa inay deeq bixiyaan ayaa ka badan deeqda ay bixinayaan. Maalan, dalalkaasi deeqaha ay bixiyaan waxay u isticmaalaan inay ku meelmariyaan mabaadi'dooda, danahooda iyo foreign policies-kooda. Tusaale ahaan, haddaad taariikhda dib yaro eegto, deeqaha ugu badan ee Maraykanku uu bixiyey wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka ilaa burburkii Midooda Sofiyetka, deeqahaasi waxay ahaayeen kuwa uu kula dagaalamayo mabdicii hanti wadaagga oo uu ku meel marinayo mabdiciisa raasmaaliga. Markaa deeq wuxuu u bixinayay inuu dalalka ka soo jiito inay xulafo la noqdaan, masalan Soviet Unionka oo kale. Teeda kale, deeqahan ay bixinayaan waxay u saamaxayaan in dalalkan deeqaha ay siinayaan ay la yeeshaan xidhiir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, xidhiirkaasoo u sahlaya inay howlo badan ay ku fushan karaan. Oo tusaale ahaan, marka xidhiir wanaagsan oo diblomaasiyadeed meesha u yimaado, dee dalkii deeqbixiye ahaa wuxuu helayaa xulufo badan oo meel marisa ajandayaashiisa, oo fulisa waxa weeye go'aamadiisa, u codaysa qaraaradii ajandayaashu wato. Taa marka laga yimaado, deeqahan ay bixinayaan waxay u saamaxaysaa inay saameyn ku yeeshaan go'aamadii iyo siyaasadihii dalalka deeqaatayaasha ah. Maalan, hada jeer gacanta wax bixinaysa iyo gacanta wax qaadanaysa, waxaa hada jeer awood badan gacanta wax bixinaysa. Markaa dalkii deeqbixiye ahaa deeqdan uu ku siinayaa waxay awood u siinaysaa inuu go'aamadaadii iyo siyaasadaadii saameyn ku yeesho. Tusaale ahaan, waad arkayseen maalintii dhaweede Maraykanku uu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Yahuudda. Intii aan qaraarka loo codayn wuxuu ku hanjabeeyey deeqaha uu siiyo dalalka codayn doona, oo uu lahaa: "Waanu ogaan doonaa ka naga codeeyo ka noo codeeya." Markaa dalalka go'aamadoodiibuu influence gareynayay. Ta kale, markaad eegto, dee deeqdan ay bixiyaan waxay u isticmaalayaan ul ay ku karbaashaan waxa weeye dalalkii deeqaatayaasha ahaa. Mathaloo kale, wedinkii arkayey Maraykanku inuu ugu hanjabeeyey Falastiiniyiintoo kale haddii aanay miiska wadahadalka iman inuu deeqda ka goosan doono.
And further damage relations between Israel and the Palestinians.
We very much still want to have a peace process. Nothing changes with that. The Palestinians now have to show their will that they want to come to the table. As of now, they're not coming to the table, but they ask for aid. We're not giving the aid. We're going to make sure that they come to the table, and we want to move forward with the peace process.
Intaa waxaa sii dheer, waxaa jirta ujeedo dhaqaale oo dalalkani ay deeqaha u bixinayaan.
Maalin dhaweed waxaan akhriyay reportkan oo ay soo saareen shan machad oo jaamacado iyo machad isugu jira oo ay hogaaminaysay jaamacad Norwegian iyo qoladan Global Financial Integrity. Daraasadda ay sameeyeen waxay ku soo ogaadeen halkii doolar ee kasta ee dalalka deeqbixiyayaashahi ay siiyaan dalalka saboolka ah inay ka faa'iidaan $24. Yacni $1 markay ka baxdo dalalka horumaray ee ay soo gasho dalalka saboolka ah, dalalkii saboolka ahaa waxaa ka baxa $24 oo ku dhaca jeebka dalalka horumaray. Reportka waad akhriyi kartaan, internetka ku jiraa, waa free. Isna waxaa jira maqaal reportka la xidhiidho oo lagu qoray jariidadan The Guardian oo isna ka hadlaya intaasun. Waxa weeye $1 ee kasta ay siiyaan dalalka saboolka waxay dalalka horumaray ay ka xadaan dalalka saboolka $24. Dee markaa markay 1 bilyan bixiyaan, hadday 24 bilyan ku helayaan, ma iyagaa danaysanaya mise dalalkii saboolkaa bay u danaynayaan? Marka laga imaado lacagta ay ka qaadanayaan dalalka saboolka ah ee ay ka xadayaan iyo taa ay ka faa'iidayaanba, markaad eegto deeqahan dalalka horumaray ay bixiyaan, deeqahan ay bixiyaan badankeedu waxay dib ugu noqdaan iyaga ayay jeebkoodii dib ugu noqdaan. Project 5 milyana baa lagu keenayaa. Shantii milyan qayb qalab baa lasoo iibinayaa, lasoo siinayaa, laga soo iibiyey dalalkii deeqda bixiyey ama cid ay wataan laga soo iibiyey. Tababar yaroo 5 cishaa baa loo baahanayaa, khabiir baa Maraykan laga keenayaa ama Ingiriiska laga keenayaa ama Kenya laga keenayaa, waxa weeye ayagu wataan oo ay dan ku fushanayaan. 7 cishuu joogayaa, waxa weeye 30,000 baa ku baxaya. Qamandi sii dhacaysay oo waxa weeye 3 bilood ka harsanaayeen oo ay beeraleyda reer Maraykan soo saareen baa lasoo gurayaa si aan iyagu ugu khasaarin baa adiga lagu keenaya, lagu odhanayaa waa deeq, magaciina adigu ku baxay. Waxa weeye dantiina dee dantooday ku gaadhayaan. Marka Turki halkan mathalan uu dhakhaatiir kuu tababaro, uu afkiisii baro, uu cusbitaal kuu dhiso, uu qalabkiisii keeno, ee uu dawooyinkiisii keeno, ee uu dhakhaatiirtaadii qalabkiisii iyo dawooyinkiisii ku tababaro, dee 10 sano kadib qalabkan iyo dawooyinkan uu kuu keenay way dhammaanayaan. Dalkaagiina waxaa ka soo baxay intaas oo fac oo masalan isticmaali taqaano oo lagu tababaray dawooyinkii iyo qalabkii Turki. Dee hadhow qalabkii markay gaboobaan ama markaa cusbitaalkaaga furay qalab loo baahdo, Turkiyin baa dawooyinkii iyo laga soo iibsanaya, qalabkii laga soo iibsanaya. Markaa xataa haddii aanay wakhtiga dhow ka faa'iideyn deeqahan ay bixinayaan, waxay ka faa'iidayaan waa investment ay wakhtiga fog dee u aayayaan. Marka waxaas oo dhami waa faa'iidooyin ay ku qabaan deeqdan ay bixinayaan oo ka badan ta soo gelaysa cidda saboolka ah ee deeqda la siinaya. Dhib ma laha in deeqaha shisheeye aad ku meel gaadho, laakiin inaad nolol ka dhigato oo bariisataa dhibaatooyin badan bay ku dhaxalsiinaysaa. Waxa ugu yaray ku dhaxalsiinaysaa waa inaad garabsato, aad miciisato, aad ku tiirsanaato, aad dependent ku noqoto waxa weeye gacan shisheeye. Dee mar haddii noloshaadii ay cid kale gacan ku haysana, waxa weeye dee cid kalead gacanta ugu jirtaa, sii jeesaa lagu odhanayaa marka loo baahdo. Dhibaatada innagayna haysata ee deeqaha shisheeye ay ku dhaxalsiinayaan waxa weeye halkii mashaakilkaaga aad xal uga raadin lahayd inaad deeqa raadiso, halkaad inta barwaaqadu jirto aad ummadaada kasii diyaargarayn lahayd, mathalan inay abaaraha soo socda usii diyaargaroobaan oo iminka kayd sii dhigtaan, in mashaakilkaagii ay noqdaan mashaakil caama oo marka abaara dhacaan baad u qayshto, dee aad tiraahdo iga soo gaadhay. Waxaa weeye markaa xal raadin maysid, waayo waxaa la dhahaa baahidu waa hooyada wax soo saarka la dhahdaa. Iyaga laftoodu horumarkan ay gaadheen baahiyun bay ku gaadheen oo baahiyaa gaadhsiiyey. Maalin dhaweed waxaan akhriyay article yaroo lagu qoray jariidadan HuffPost. Ninbaa daraasad wuxuu ku sameeyey xayawaanadan sida shabeelka iyo libaaxa, iyagoo yaryar dadku intay soo qaataan ay gacanta ku koriyaan, ee markay weynaadaan ay waxaweye shabagooda iyaga ku jiraan hilibka siiya. Hadhow libaaxii ama shabeelkii wuxuu gaadhayaa dee waxaan lahayn karin buu noqonayaa, hadday noqoto xagga kharashaadkiisii, hadday noqoto khatartuu dadka ku haynayo. Marka hadda jeer waxay isku dayaan inay dib duurka u geliyaan oo duurka ay kusii daayaan. Daraasada laga sameeyey waxaa lagu soo ogaaday xataa meesha ugu ugaadha badan haddii lagu sii daayo libaaxii cuntada bilaashka la baray gacanta lagu koriyey, waxa weeye 90% inay gaajo u dhintaan. Dee aduu kama doonid. Waxa weeye markaad gacan cid kale aad ku noolaato, dee hadhow gacantii hadday waxeedii kaa daysato gaajaa ku dilaysa. Dee dhibaato taa ku dhow oo iyadana laga dhaxlaa waxa weeyaan hor socodlaan meesha u yimaado dee iyo saboolnimo waarta. Hor socodlaan waxaan uga jeedaa iminka oo kale dad dowladeena eegto, Somaliland oo kale dad eegto, waxaa jira waxa la dhaho Somaliland Vision 2030 oo Somaliland ay diyaarsatay.
Haddaad miisaaniyadeedii aada eegto, 80% mushaar bay ku baxaysaa. Yacni visionkii iyo objectiveskii iyo ujeedooyinkii ay diyaarsadeen halkan iska taallaa. Waxaa lala sugayaa deeq bixiya intuu lacag bixiyo lagu fuliyaa lagu dhibaatadii iyo mashaakilkaagii waxay noqonayaan waxaan adiga kuu ool ee cid kale u taallay noqonaysa, weligaana ka bixi maysidee. Markaa hor socod la-aan baa meesha imanaysa. Waxyaalaha kale keenaysa waxaa ka mid ah ugu yaraan in awooddii lagala wareego, madax banaanidaadii lagala wareego, oo dee laguu yeedhiyo waxaad qabanayso, uu dhaho waxaa samey, waxaa samey, haddii kale deeqdan kaa goosanaa. Ummaddii way ku dhaqan guurtaa oo qiyam daraa imanaysa, valuegaagii ayaa lumaya markaad qaxoonti uun ahaato. Haddaad aragto marka iminka dhibaatooyinku ay dhacaan, dadku halkay Ilaahay ka bari lahaayeen bay dhahdaan waxaanu qayladhayn u diraynaa hay-adaha samafalka hana soo gaadhaan. Hay-adihii samafalka ayaa Ilaahay bedelayba. Eeg, Ilaahii Raxmaanka ahaa waxaa bedelayba hay-adihii samafalka, oo halkaad dhibaatadaada aad Ilaahay la kaashan lahayd, aad wax ka qaban lahayd, ayaa ummaddii hay-adoo qayshanaysaa. Kuwii wax haystay ayaa si wax loo siiyo qaxoontiis qoraya oo halkaa buul ka dhisanaya. Waa inagumeednimo iyo damiir xumo, waxa weeye ka xuni ma jirto. Marka cawaaqib badan oo foolxun bay leedahay in gacan shisheeye lagu hoos noolaada. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Allah yarxamu Abwaan Timacadde, laba beeduu leeyahay.
Mudahanada beenta kuwiinagu maqaar saaray, maswaabaydii lama dhunyado iyo midho dhunkaaleede, manfacaan la cunin baa jira oo mawdka ku sidoe. Maraykan iyo wakay baxshaan madaxda aho NATO. Maraykan iyo wakay baxshaan madaxda NATO. Haddii maamulkii hore dhintay oo maasuq lagu bengeray, mantaba malkay nagu qumane yaan la gees marine. Marka aanad hamoon noloshu waa mooyidaha badan. Madhaxmalewe aadmigo wuxuu ku mitamiyahay, macaluul wax kaagama daran maa lagu gura. Macaluul wax kaagama daran maa lagu guray. Midigtaadu waxay xoogsatayba maydha gaajado, markay aanad lahayn looma lulo maanka weligay, magaabada hashada ka roon maydhanan kale.